99% ayaa masaakiina, shantaasina waa tijaar. 99-ka baktigooda aad baa baktigu xalaal ugu yahay.
Annagu dowladda haddaan u cabanona nagamaba hoos qaadaan.
Dayn waanu qabnaa oo dee xoolo bini'aadam baanu ku daymaysannahay. Wax noo gargaaro oo de wax naga bixiyana ma hayo, yareenna soo kobciyana ma hayno. Haa, nimcana deena soo kobcisaa, ilaa dadku waa hay'aduhu ku xidhan yahay.
Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada hilibka iyo khudaarta ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay sare u kaca maciishada ee uu sababay sicir bararku, waxaana ay sheegeen intii lagu guda jiray sanadkan cusub ee 2022-ka ay la kulmeen sare u kac weyn, waxaana ay dowladda ka codsadeen in wax laga qabto sicir bararka baahsan.
Hiliblaanu nahay, xooluhu waa nagu kaceen, maciishadu waa qaali, xooluhu sixir barar weeye, waa abaaro. Neefka 600 ahaa maanta 800 buu marayaa, 900 buu marayaa, wanka weyne malyan buu marayaa. Dee ishinka kama warrami karo, laakiin xooluhu aad bay u qaali yihiin. Dowladda dee maxaa dowladdu miyay dowladda dee waa intaa waa loo cabanayaa, annagu waaba waxyaga waaba iskala haysanaaye. Dee reer miyigu iyagaa dowladda u cawda, annagu dowladda haddaan u cabanona nagamaba hoos qaadaan.
Dayn waanu qabnaa oo dee xoolo bini'aadam baanu ku daymaysannahay. Wax noo gargaaro oo de wax naga bixiyana ma hayo, yareenna soo kobciyana ma hayno. Haa, nimcana deena soo kobcisaa, ilaa dadku waa hay'aduhu ku xidhan yahay. Haa, waxaanu ka codsanaynaa in dee yareen nala soo kobciyaa, ilaahayna aanu ilaahayna wax barwaaqaana ina siiyaa. Haa, aanu ganacsi xoolihii dee waxaanu ku ganacsanno dee in nala siiyo oo aanu meel nala dejiyo oo aanu waxaanu ku ganacsanno nala siiyo oo daynka waxaanu iskaga bixinno nala siiyo oo yare dee nala saro naloo qaado ayaanu rabnaa oo aanu jecel lahay. Haddii allaba iidankeeda leeyahay xoogaagaa sixir bararkana dee Ilaahay baa saara.
Xoolahaasun baynu haysana, xoolaheennii markay abaari heshay way caatoobeen, waxna way anfici waayeen oo dadkii dee qofkii neefkii laga iibsan waaya caatada ahaa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu raxmad khayr qaba inoo keeno oo aynu ku dheregno. Dee waxay la tahay dowladeenna yaro tacab kuma yaro, habeen iyo maalin ama biyo ha dhaamiso ama raashin ay noo keento, way nala gurmataa intii taalkeeda ahayd.
Hiliblahana guddida hiliblahana ka mid ah waxaan ka warbixinayaa in dunidu aad wax adaygii ugu soo kordheen iyo jiilaal iyo abaari. 99% ayaa masaakiina, shantaasina waa tijaar. 99-ka baktigooda aad baa baktigu xalaal ugu yahay. Wax alla waxay haystaana ma jiraan. Aniga ruuxayga adhigii neefkan $50 siisan jira wuxuu marayaa $100. Markaan soo dhigo cidi igama iibsato, dadkii iibsan lahaa lacag baanu haysan. Maxay tahay tii iga iibsatay hunguri qaadaana way igala baxsataa, way la goosataa intay taaday amaahi bay igala goosataa. Wuxuuna haystay ilaa iyo intii sanadkani cusboonaaday, labadan bilood ee sanadka ayaa sixir bararku aad iyo aad u kordhay. Adhigiibuu ku kordhay, bariiskiibuu ku kordhay, raashinkiibuu ku kordhay, biyihii waa yaraadeenoo waa gabaabsi in yarbaaba hesha. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay masaakiinteeda iyo dalkeeda iyo dunideedaba hoos u eegto oo wixii baahida oo ay dhex marto oo ayna soo dhex gasho oo baahida dadka ay aad ugu fiirsato oo nimanka xafiisyada fadhfadhiya ee la doortay ay magaalada soo galaan oo indhaindheeyaan.
Dadkii maatadii aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Waxa weeye annagu haddaan gobolka Sanaagnahay, qudradda inta badan Itoobiya nooga iman jirtay. Kiintaalkii baradhada Itoobiya 20-ka noogu iman jiray, haddeer 30, $30 ayuu marayaa. Raashinka kiishka bariiska 34 buu marayaa. Shidaalka waa ogtihiin halka uu marayo. Taniga naafatada maanta 18 buu marayaa. Batroolku wuxuu marayaa 20. Dee waa inuu maxay tahay madaxweynuhu dalka iyo dadka badee u tudho eego oo maxay haytay uu wax ka qabto sixir bararka oo hoos u eego dadkiisii u codeeyey, uu farta ka doonayey, maxay haytay u soo tabcay ee halkaa keenay, inuu hoos u eego oo ay eegaan dhaarta ay marayaan inay leeyihiin dadka iyo dalka iyo dadkaba maxay haytay waxaanuu nahay daacad.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.